Xaqiiqatan zawjkaygu ila guursaday hadda ka hore. Waxaan xasuusnay markuu ila guursaday anigoo Madiina ka imaada Munawara oo cumro wada cumra, cumradiina sameynin ayaa qabarka la ii sheegay. Markaasaan xaramka aaday, meeshii la raba 7 jeer in la dawaafo, habeenkii dhanaan dawaafay. Tiradii markaas way iga lumi, haddana waan soo bilaabay tirada way. Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan ila hadlaysaa ukhtukum fillaah Casho Quraysh. Waxaa iga fiirsan doontaan bartamada Facebooka mise YouTube-ka Suhayba. Mowduuca ayaga maanta insha Allah aan ka hadli doono waxaa weeye mowduuca zawaajka gabadha muslimada ah markii lala guursado. Mowduucaasaan ka hadli doonaa iyo waxyaalaha qaar ee hablaha ku dhaqmaan mise ay la kulmaan ayaan waxaan rabay wax yar inaan nooga faa'iiday hadduu Ilaah yiraaho, biidni Illaahi kariim. Akhawaati, horta waxaa weeyaan zawaajka horta waa aqdaar min aqdaar Illaahi subxaana watacaala, waa qadar, yani wamaa tashaa-uuna ilaa an yashaa Allah. Yani ninkan ma iskontarooli karo mise wax ma sameyn karo ilaa biiraadati Illaahi subxaana watacaala. Waxaa arkaysaa niman kula markasta waan guursan, waan guursan, ana guursanaynin, iyo nin weligiis aan ku talagelin inuu guursado, subxaana Allah, Ilahay u qadar inuu guursado. Marka horta gabadha muslimaad waa inay ogaagtaa aqdaar min aqdaar illah inay ta guurkan. Sida Ilaahay kugu qadaray risiqa aada cunaysid ayaa Ilaahay ninkana ugu qadaray inuu guursado. Marka waxaa loo baahan yahay in horta awal qabla kulli shay aada aamintid, in aada aamintid inay tahay qadar Ilaahay subxaana watacaala u qadaro. Wan midda labaad waxaa weeye, akhawaati, gabdhaha inta badan ninka markuu la guursado way qaarba siba waxbay sameeyaan. Qaar waxay dalbaan dalaaq in la furo, qaar waxay sameeyaan in ninkeeday soo jiidani, waxay ku dadaali ninkeeda inay wanaajiso suu ugu soo noqdo u wanaajiyo. Qaar, subxaan Allah, ninka wayba ka tegiba, hadday rabo hay u furin bay dhiba iskaga tegi oo noloshaasay ku noolaan. Yacni way kala duduwan yihiin waxyaalo badanay dadka ay sameeyaan. Qaar waxay leedahay min yoom uu guursaday waxaan u sameynba malahan, nicmada un sameyn jiro dhan ba un ka goosanba. Marka xaqiiqatan waxaan ii sheegaa dariiqada u fiican oo gabadha muslimada haddii lala guursado ay isticmaalayso mise ay sameynayso, hadduu Ilaahay yaraaho. Horta waxaa weye, ukhti fillaah, waxaa weye horta zawjada mise ninka zawjka ah xaaskiisa u hore wax uu ka jecel ma lahan. Azawaaj fi luula wey. Ninka xaaskiisa koowaad waa qalbigiisa, waa noloshiisa, waa xayaatadiisa qofka furfuray. Marka waxaa ogaataa mahmaa kaana, hataa wax haduu guursado, qof kastuu guursado, gabar yar ha guursado, si kasta ha guursado, ma ku hilmaamayo adiga. Mana oran karna ninka markuu guursanayo inuu ciladu kugu arkay uu u guursanayo. Dabcan la haween waxaa jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, si kasta u fiican, meel kasta ka fiican, oo qadarta Ilaahay qadar in lala guursado. Haweenna way jiraan cuyuub leh oo ninka ceebta darteed uu naag uu guursanayo. Marka waxaa weeye ma ahan ninka inuu ku nacay markuu kula guursanayo. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam zawjaadka inta zawjaadkiisa ah, Caaisha radi Allahu canha uu jeclaa. Man axaba nisaa cinda markii la yiri, Caaisha waa kuu oran jiray. Khadiija radi Allahu canha dabcan waa zawjadii uu ku bilowday ayadoo wax badan ka weyn. Waxay ahayd qof tijaaro leh, qofti uu horeyso oo maaragtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam rumaysay. Uu yiraahday markii Caaisha maseertay waa ku ay dhihi jirtay, maxaa ka sheegaysaa, yani cajuusa waqtigeeda dhamaada camal. Uu Nabiga xanaaqi jiro, dhihi jiray, Ilaahay iguma bedelan khayran minhaa. Markay dadkii ay fiijiyeen, ayadaa ay rumaysay, ayadaa xoolaheeda maaragtay isiisay, ayadaa maaragtay owlaad aan ka helay. Subxaan Allah, Nabiga aada buu isku bedeli jiray wanaag iyo jaceyl uu Khadiija radi Allahu canha uu qabo. Marka waxaa weeyaan gabadha muslimada lama rabo inaa isdhiibtid, lama rabo waqti mise aad ku noolaatid maaragtay xusni, stress aad ku noolaatid. Waxaa la rabaa inaad xaaskan imaaday oo sawjadtani inaad siiso fursad lama rabo. Ayada inay zawjkaada intay ku raaxaysato, adigana stress meel u fadhiisato waa qalad. Marka gabar kasta haddaad aragtid in ninkaaga uu guursado, waxaa ku dadaashaa in aad training aada bilaawdid sidaa zawjkaada kusoo jiidan laheyd oo wanaag ugu sameyn laheyd. Laa shaka, laa shaka, xaqiiqatan markaa wanaajisid wuu kuusoo noqonayaa. Anima ku oranaya naagtuu furaya, laakiin cala agala wuxuu dareemayaa.
Maasha Allah, tabaarakallah, meel laga jecel yahay, waxyaalo badan uu maaragta u haysanin ayuu marka dambe u helaya. Waa mid hadda ka horaa qisa waxaa dhacday gabar aan isgaranayna, gabadha aada baan u garanayaa. Ninkeeda wuu la guursaday, gabdhay lahayd. Marka nimankana saad garanaysaan wiilashay jecel yihiin. Gabdhay u dhali jirtay, laakiin gabar fiican oo wanaajisay ahayd. Naaguu guursaday. Markuu guursaday gabadhan, markasta Ilaahay baryi jirtay. Maxay oran jirtay? "Allaahuma rudduhu ilayna raddan jamiilan." Ilaahu noo soo celi, soo noqosho wanaagsan noo soo celi. Haddaba waa aragteen haweenka qaar maanta ninka markuu guursado sixiraa la aadi. Waxay leedahay, "Anaa garan waxaan sameyna, sug." Sixir intay sameyso bay iska daa, waxay faa-iida asagii jiro iyo xanuun intay u keentay, mise wuu ka dhimani, mise sariirtaasuu ku aruursan, waxay ka faa-iideysa ma lahan. Laakiin maasha Allah, fiir xikmadda isticmaashay. Ilaahay subxaana watacaala u carartay, Ilaahay bariday, markasta Ilaahay bari jirtay. Markii dambe waxaa dhacday, subxaan Allah, wallaahi arrintaas waa xaqiiqa, anaa garanaya gabadha. Markii dambe waxaa dhacday gabadhii kale, gabadhii waxay ku tiri, "Ninkan maasha Allah, tabaaraka Allah, aada buu ku jecelya," tiri, "markasta wuu ku sheegsheegaa." Gabadhii weyneeda u sheegay, "Wuu ku wanaajiyaa, wuu ku sheegaa, anigana maba murtaax bay iguma aha. Intuu joogo dhan maskaxda halkaasi jirta, aduu kaa fikira, aduu kaa sheekeen." Subxaan Allah. Markii dambe maxaa dhacday? Xaaskii labaad wuu furay. Markuu furay bay waxay tiri, subxaan Allah, gabadhii weyneed ayaa riya waxaa loogu keenay telefoonkii xaaskii yaraa, riyaa lagu keenay. Markaas telefoonkii hadday dirtayba waaba xaaskii yaraa. Markaas waxay ku tiri, "Wallaahi," tiri, "ukhtiyay, aniga zawjkan kuma dhihin inuu kusoo furo. Telefoonkaasna xaqiiqatan riyaa liigu kaa keenay, saa darteed ogow." Markaas waxay tiri, "Dhib ma lahan, anigana waxaan kuugu bishaaray ninkaada inuu ku jecel yahay oo qalbigiisa dhan alla baxday, saas ogow." Zawjadii hore usoo noqday. Markii dambe laba wiila u dhashay, Xasan iyo Xasaanay u kala dhashay, siday iskula noolaadeen. Marka waxaa weeye, ukhtiga muslima, waxaa weeyaan gabdhaha inta badan fashalka wuxuu kaga dhacaa mise ceebta ay kaga dhacda ninkeeda markuu guursado, khaasatan haweenka Soomaalida. Nolosheeda dhan ay baabi'in, ilmaheeda ay baabi'in. Yaa ukhti, maxaa nolol cusub usoo bilaabaysaa? Waayo zawjka intaasoo dhan isla nooleedana aad fursad u siinaysaa qof kale? Taas waa qalad. Lianna hadda markaad nin kale aada, ninka kore wuxuu ku dhahayaa sugar mommy ku oranayaa, single mother ku orani, attention kuma siinayo, jeceyl kuma siinayo, ilmahaada stress ku ridi. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, zawjkaaga yaa lagaa qaadanin. Maalinkaad aragtid inuu naa guursaday, training gal. Training maxaa gashaa? Saa usoo jiidan lahayd, saa cunto karis u baran lahayd hadaa cunto karis garanaynin, saa u labisan lahayd hadaa labis garanaynin. Malaayiin ku bixi, marka dambe gacantaada kusoo noqon. Laakiin haddaa intaad bilmathal zawjkaada saa faraha uga qaadid, naa kale ka faa-idi, adiga ilmihiina dhulkaa kusoo dhacaysa. Lianna ilmahaas haddaa nin kale u geyso, ilmaha ta depression ay qaadayaan, happy kuma ahan. Adiga nin cusub oo hadda ku imaado garanay dabeecadiisa, depression ka qaadi. Marka ukhti muslima, zawaajka Ilaahay baa baneeyey. Waxaan ku oranaya, hadduu ninkaaga qadar dhacday inuu guursado, ha fed up garayn, don't give up. Ninkaaga saa kusoo ceshan lahayd falankiisa qabo, aada u wanaajin lahayd. Wallaahi laa shaka, xaqiiqatan waxaan aragnay haweemo badan oo nimanka intay dayaceen, markii dambe markay hurdada kasoo kaceen odayaashada soo ceshadeen. Marka waxaa weeyaan, fursada qaaliga ha iska luminin, stress ha isku ridin. Nin nolol aad soo dhisaysay 20 years mise 15 years, haddaad beri banaanka ka istaagto oo bacdaada qaadata, maxaa faa-iide ah? Xaqiiqatan qofka markuu xanaaqsan yahana go-aan ma gaaro. Go-aanka aada gaaraysa markaad xanaaqsan tahay waa fashal, yacni xaqiiqa ma ahan. Ninka waxaad arkaysaa naagta isagoo xanaaqsan furi, ayada adoo xanaaqsan guriga ka bixila, waxaas looma baahno. Marka gabar kasta ani waxaan oran lahaa in ay gurigeeda iska dayaceen. Midda kale, nimanka dabcan guursanayaan, hataa Ilaahay subxaana watacaala markuu uu u baneeyay inay guursadaan, weli matalan waa thulaatha wa rubaac, Ilaahay yiri, waxaa weeye qofkii hadduu istitaaco u haynin, Ilaahay muxuu yiri? Fawaaxida buu yiri. Midda labaad, halkan waxaa arkaysaa ninkii, nimanka Soomaalida khaasatan, bal istitaaca maal ma hayo, nafsiyad uma hayo oo awood uma hayo laba naag iyo saddex naag uu ku qanciyo, xoolihii ma hayo, subxaan Allah, waqtigii ma hayo, caafimaadkii ma hayo. Bas wuxuu maqal waa la guursan, wuu iska guursan. Bas mujarad wuxuu maqal un saaxiibkay guursan, anigana waan guursan.
Waxaa laga yaabaa xaaskiisa intaasoo bilood, intaasoo sano inuu ka maqan yahay, ilmihii ku rafaadaysa, uu iska guursan. Waxaa laga yaaba biil inuu siiyo, inuu siinin, wuu iska guursan. Waxaa laga yaaba inuu la joogin ilmihii iyo reerkiisa, wuu iska guursan. Marka guurka noocaasna looma baahna oo iska maalayaxni. Qoftan ayadaa sabar kugu qabtaa, ayadaa ma aragtay dhib kugu qabtaa. Maca daalik waxaasoo dhan ma dareysana. Khaasatan ani waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaalida inay daxiya yihiin. Daxiya af Carab Soomaaliga waxaa weeye yacni nafteeda huro wey, nafteeda huri. Ninkan hadduu dhalaynin, gabadha Soomaalida waxaa laga yaaba inay la joogto asaga. Waxaa laga yaaba inay istaalka usoo dhahay caqiin baa tima dhalaysid, meelahaasu khudbasare wareejin. Ayadan waxay dhihi, ani ninkan waan iskala jooga, wixii Ilaahay iyo qadaraan ka heli. Menstruation dhiigeedi meeshaas waa halkaas uu ku dhamaanay, ardul cumra ay ku gelaysaa, saasay kula joogaysaa asaga, laakiin halkaasoo khiyaano ka wadaa. Marka waxaa weeyaan ha loo naxariisto gablaha, Ilaahay ha looga boqo. Yani arrintaasi ma banaana sharciyan, maa yajuus. Marka qoftan waxaa weeye aday hoostaada joogta, adiga zawjki ah, adiga qawaamka ah, inaa Ilaahay subxaana watacaala uga baqdid waa laa budda minha. Marka guurka maalayacniga ah looma baahno. Qofka waa in uu ka fiirsadaa guurkiisa, Ilaahayna uu istikhaaraystaa, mushaawaro uu sameeyaa, markaa kadib uu guursadaa. Xaqiiqatan guurka aad buu u xanuun badan yahay. Gabadha markuu ninkeeda la guursado, yacni ay dareento ninkeeda inuu qofka lala sheegaraynayo, way adag tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrintaa markay ku qabsato inaad tiraahdo innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, laba ragcadood tagtid, Ilaahay abaridid, saasaa loo baahan yahay. Ani xaqiiqatan zawjkaygu ila guursaday hadda ka hore, waxaan xasuusna markuu ila guursaday anigoo Madiina ka imaada Munawara oo cumro wada cumro, cumradiina sameynin, ayaa qabarka la ii sheegay. Markaasaan xaramka aaday, meeshii la rabay 7 jeer in la dawaafo, habeenkii dhanaan dawaafay. Tiradii markasta way iga lumi, haddana waan soo bilaabay, tiradii way iga lumi. Laakiin subxaan Allah, guurka dadka qaar, ninkaaga hadduu nin wanaagsan yahay ee uu ku wanaajiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, sidii hore uu iiga sii fiicnaaday xataa anta.